Wasaaradda haweenka ee Puntland iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ayaa waxay si adag uga hadleen mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland oo la sheegay dhowaan munaasabad ka dhacday magaalada Garowe inay si qarsoodiya u qaybisay buugaag ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Wariyahayaga Siciid Sono ayaa mar kale warbixintaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
10-ka bisha Disembar oo ah maalinta Qaramada Midoobey oo asteysay maalinta xuquuqda aadanaha, waxaa magaalada Garowe lagu qabtay munaasabad lagu soo xirayay 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka jinsiga. Waxaana maalintaasi dadweynihii kasoo qaybgalay xafladaasi oo qof walba la siiyey buugyaro ay ku qoran yihiin 30 qodob oo loogu yeeray baaqa caalamiga. Labada qodob ee 16 iyo 18 ayaa si cad uga hor imaanaya diinta Islaamka, iyagoo lagu muujiyey in ragga iyo dumarku ay isguursan karaan, halka qodobka 18aadna lagu muujiyey in qofku uu qaadan karo diinta uu rabo. Arrintaasi oo si cad uga hor imaaneysa diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland. Wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin iyo gudoomiyaha xafiiska la dagaalanka xuquuqul aadanaha Puntland oo munaasabadii 10-ka Disembar maalintaasi iska kaashaday, islamarkaana maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, waxay caddeeyeen in buuggan hoolka si qarsoodiya ay kusoo gelisay mid ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya Puntland. Inkastoo ay ka gaabsadeen magaca hay-adda, balse dusha sare ee buugga ayaa waxaa ku qoran hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo xafiiska UNSOM. Wasaaradda haweenka Puntland iyo xafiiska la dagaalanka xuquuqul aadanaha Puntland waxa ay tilmaameen inay wadaan baaritaan ku aadan ciddii buuggan soo gelisay, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono.
Halkan waxaan iskugu kinyeeray shir saxaafadeed oo ku saabsan buug si hoose ay usoo gelisay hay-ad ka mid ah hay-adaha wadanka ka shaqeeya shirweynihii soo xiritaanka ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga iyo maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Buuggaas oo ku saabsanaa waxa loogu yeero baaqa caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha. Labadii sane ugu dambeeyey waxaa shirweynaha si wada jira u qabanayay Wasaaradda Horumarinta Haweenka, Arrimaha Qoyska oo diiradda saaraysay ka hortagga tacadiga ka dhanka jinsiga, iyo hay-adda xuquuqul insaanka dowladda Puntland oo iyaduna diiradda saaraysay dhowrista xuquuqul aadanaha. Sidaad la socotaanba, sanad walba shirweynahan dhacaya waxaa la daabacaa fariimo ka turjumaya wacyigelinta, isla markaana ay wada hubiyaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska iyo xafiiska xuquuqul aadanaha dowladda Puntland. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sanadkan dhacday in hoolka Jaamacadda Bariga Africa oo ahayd goobtii shirweynuhu ka socday, hay-ad ka mid a hay-adaha wadanka degan ay xilli xafladdu socotay soo gelisay dukumentiyo fara badan. Walow ay intooda badan wanaagsanaayeen, haddana waxaa ku jiray oo dib lagu ogaaday buug lagu magacaabo Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqul Insaanka, kaas oo qodobada 16aad iyo 18aad aysan waafaqsanayn diinteena suuban ee Islaamka iyo dastuurka dowladda Puntland. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, tixraacayana diinteena Islaamka iyo dastuurka Puntland, waxaan caddaynayaa in buugga aan kor ku soo xusay aysan wasaaradda haweenka wax ogaansho ah iyo talagal midna aysan ku lahayn, isla markaana cid walboo fududaysa qaybintiisa ay dembi ka gashay guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Haweenka ee Arrimaha Qoyska iyo bahwadaagteeda shaqo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan inay isku meel uga soo jeestaan dhowrista ilaalinta diintooda, dastuurkooda iyo dhaqankooda. Waa mahadsantihiin.
Waxaan oranaynaa buuggaasi anagu waxba kama aanan ogeyn, nalooma keenin, nalooma sheegin. Hay-adda ayaana arrintii waxaa ku socotaa inay arrintaasi waxaa ku socda baaris iyo siday ula maaragtay tallaabo looga qaadi lahaa buuggaasi ciddii keentay iyo barnaamijkaas qaybintiisa ujeeddada ay ka lahaayeen. Waxa weeye anagu waxaa haddaan nahay dad muslimiin ah, waxaa noo ah sharci ugu sarreeya waa shareecada Islaamka. Nidaamka waxagana waa dastuurka, qodobka 9aad ee dastuurka, qodobka 13aad ee dastuurka iyo qodobka 30aad ee dastuurka ayuu buuggaasi ka hor imaanahayaa. Saa awgeed qodobadiisa 16aad iyo 18aad ee ka hor imaanahaya qodobadaas waa kuwa aan maaragtay dadka muslimiinta ah, dadkeena Soomaalida ah, dadkeena reer Puntland uusan maaragtay la jaan qaadaynin.
Hay-ado badan oo caalamiya ayaa ka howlgala Puntland, waxaana mararka qaar ay soo bandhigaan dhaqamo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dastuurka Puntland. Mana jirto cid horey tallaabo uga qaaday hay-adaha arrimahaasi ku dhaqaaqa. Socodsono, Somali Cable, Garowe.